Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee Soomaaliya ayaa sheegay in loo diyaargaroobo doorasho hal cod iyo hal qof ah oo ka dhici doonta Soomaaliya. Waryahayga Faadime Cabdulqaadir Xasan ayaa faahfaahinta warkaasi Muqdisho nooga soo dirtay.
Iyadoo la filayo in sanadka 2020-ka uu dalka galo marxalado doorasho qof iyo cod ah, ayaa waxay guddiga doorashooyinka madaxa bannaan wadaan howlaha ay arrimahaas ku dardargelinayaan, kadib kulan maanta ay isugu yimaadeen 8 xisbi oo ah xisbiyada dalka ka jira. Waxaana uu kulankoodu ka qabsoomay xarunta dhexe ee guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, waxaana hogaaminaysay gudoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan Xaliime Cismaan Ibraahim Xaliime Yarey. Wadajir ugu horeyn warbaahinta waxaa uu la hadlay Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Horumarka, iyo sidoo kale Cabdulaahi Axmed Xuseen Coonka, gudoomiyaha xisbiga Jinka iyo Xeebaha.
Salaan kadib, aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay, anigoo ku hadlaya magaca xisbiga Cadaaladda iyo Horumarka, inaan xafladdan oo qaar ka mid a xisbiyada siyaasadda dalka lagu guddoonsiinayo, annaga ka midna shahaadada kumeel gaarka ah ee diiwaangelinta, aad baan ugu faraxsannahay, waana shaqo wanaagsan. Waxaan bogaadinayaa guddiga doorasho madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka shaqada adag ee qaranka u haysaan ee sida howlkarnimada leh iyo daahfurnaanta.
Marka waxaa ii muuqata runtii guddiga madax bannaan inuu maanta dhabar adeegii iyo dadaalkii uu sameeyey, annagana dadaalkii iyo juhdiga aan gelinay inay maanta yoolkan la gaaro ayaa xoogaa yar xamaasadaas ayaan soo xasuustay. Waan soo dhaweynayaa aad iyo aad, miro dhalkiisa aad iyo aad ayaan soo dhaweynayaa.
Xaliime Cismaan Ibraahim Xaliime Yare, gudoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan oo dhankeeda madasha ka hadashay, ayaa xisbiyada dalka ka jira ugu baaqday inay u diyaargaroobaan ka shaqaynta doorasho qof iyo cod ah oo lagu wada in dalka ka dhacdo.
Waxaan u shaqeynaa heerka cod iyo qof. Waxaan rabnaa si wada jira inaan u wada shaqeyno. Hadduu sharciga doorashooyinka soo baxo, waxaan ka shaqeyn doonaa xeerarkii iyo nidaamyadii doorashada lagu geli lahaa oo dhan kasta, ama sharciyadda ha noqoto, ama diiwaangelinta ha noqoto, ama wacyigelinta ha noqoto, ama doorashada nafteeda ha noqoto, ama ka taxgelinta dadka dhibaataysan iyo muxuu ahaa haweenka iyo jendarka ha noqoto. Arrimahaas oo dhan aan qoraynaa.
Dr Cumar Axmed Aadan, gudoomiyaha xisbiga Horumarinta Muwaadiniinta Soomaaliyeed, ayaa sheegay in hadafkoodu yahay gudbinta mesajka doorasho qof iyo coda, sidoo kalena diyaar u nahay, ayuu yidhi, hogaansamidda dastuurka dalka.
Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta shahaadadii la guddoonsiiyey. Anaa ku hadlaya magaca xisbiga, waxaan ballan qaadaynaa inaan u hoggaansanaano dastuurka, isla markaana aan gudbinno messajka ah hal qof cod iyo doorasho. Messajkeena waa kaasa, si aan ugu gudubno habkan hadda 4.5 kan aan u gudubno qof iyo cod. Taasaan u shaqo tegaynaa, diyaar u nahay inaan u shaqayno.
Cumar Cali Cabdulle Burfuule, kana mid ah xubin ka tirsan xisbiga Jiinka iyo Xeebaha, iyo sidoo kale Axmed Aadan Cabdiraxmaan, kana mid ah xisbiga Cadaaladii Horumarka, waan la dhex qaadnay muuqaalbaahiyaha SBC, waxa ay sheegeen inay diyaar u yihiin ka shaqaynta sidii dalka doorasho qof iyo cod ugu dhici lahayd, loogana gudba, ayuu yidhi, 4.5.
Waxaan diyaar u nahay shaqo mustaqbalka muddada cayiman anigu soo socoto, sidii doorasho xalaal ah ee ku dhacdo oo dhab ah. Waxaan aqbalaynin aqoon dabadeed kororsi oo waktiga markii la gaada inuu kororsi dambe lagu sameeyo, taasaan aqbalaynin. Waxaan rabnayaa doorasho xalaal ah.
Waxaan ku faraxsannahay maanta in halkan nalagu guddoonsiiyey shahaadadii, kadibna ay bilaaban doonaan howlihii xisbiga, hadday tahay xafiisyadii gobollada iyo hadday tahay diiwaangelintii dadka intaba. Aad baanu run ahaantii ay si habsami leh sideeddii xisbi ee maanta halkan lagu diiwaangeliyey.
Ugu dambeyntii, 8-dan xisbi ee ka mid ah xisbiyada dalka ka jira ee maanta kulankan ku yeeshay xarunta dhexe ee guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa la guddoonsiiyey shahaadooyin. Faadumo Cabduqaadir Xasan, raadiyaha TV-ga SBC, caasimadda Soomaaliya, Muqdisho.